Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, socdaal shaqo ku jooga caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, ayaa subaxnimadii hore ee saaka kormeer shaqo ku tegey halkan iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, isagoo ugu horeyntiina wasiirku kulan isxoog waraysiga ula qaatay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Muddadii uu kulankaasi socday ayaa si weyn loogu lafaguray dardargelinta howlaha waxbarasho ee gobolka Awdal, sidoo kale xarunta gobolka Awdal laga hirgelin doono library dugsiga farsamada gacanta. Markuu kulankaasi soo dhammaaday ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, waxuuna uu gobolka kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaraddaasi.
Magaalada Boorame, gobolka Awdal, nagu soo booqday wasiirka waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, taasoo ay daaranayd xog wareysi xaaladda guud ee waxbarashada iyo inuu la wareysto xoogaal noqoshada shaqaale weynaha gobolka oo ay ugu muhiimsanaayeen horumarintii degmada uu xog ka dhageystay iyo sidii ay usoo jirtay iyo waxyaabaha ay doonayso ay qabato. Anuu inta badan uga bixi doono wasiirka inuu inoo faahfaahiyo sidii loo tayeynta tayadhowrka loo kordhin lahaa. Maamul daadejintii baa ku jirtay. Waxaa kaloo ku jirtay oo ugu muhiimsanaa in waxbarashadii gobolku ay aada u horumarto sida gobollada kaleba, tayadiina aada loo xoojiyo, taasoo saddex dhardhaar oo muhiim ah ay waxbarashada ku socoto: waa tayeyntii iyo fidintii iyo maamul wanaaggii. Intaas bay wasiirku nagala hadlayey, isagoo insha Allah inoo faahfaahin doona ajendayaashii aan ka wada hadalnay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxna hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaa guddoomiyaha waxbarashada gobolku sheegay, saddex qodob ayaa ajandihii maanta aanu ka wada hadlayna ugu waaweynaa, saddexdaas oo uu mid waliba uu ku qotamay saddexda himile ee wasaaraddu higsanaysa ee horumarinta waxbarashada midkood. Xaggii fidinta waxaanu isla qaadanay in sanadka soo socda in xoogga la saaro in iskuulka dugsiga farsamada gacanta in laga dhiso gobolka Awdal oo laga wada qayb qaato wasaarad ahaan iyo cid kasta oo ganacsata iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa, laakiin wasaaraddu ay horta mas-uuliyaddaa qaadato oo sidii loo dhisi lahaa ee loogu heli lahaa miisaaniyad ay wasaaraddu hawshaa ay qaadato. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in tayeynta la xoojiyo oo laba meelood laga xoojiyo. Midna waa kormeerka oo la kordhiyo oo dhulka miyigaa la kormeero, midna waa sidii loo kordhin lahaa tababarka macalimiinta miyiga, iyo sidoo kale in la helo maaragtay sidii loo dhiiri gelin lahaa macalimiinta miyiga wax ka dhigta, si loo helo macalimiin aqoon sare lahoo dhulka miyiga waxbarashada wax ku biirsa. Iyo maamul wanaagga oo iyaduna aanu isla qaadanay iyadana in gobolka laga fuliyo maamul wanaaggii wasaaradda u qorshaysnaa oo qayba la fuliyey, laakiin la dhammaystiro oo laga hirgeliyo ilaa iyo degel waxbarasho oo 10 degsiimo oo kasta laga dhigo oo degmooyinka markaa hoos yimaada. Sanduuqii horumarinta waxbarashada ee gobolka sidii loo samayn lahaa iyo miisaaniyadda imika la dejinayo oo gobolladii degmooyinka la faray inay soo sameeyaan oo iyagana aanu isla qaadanay sidii loo soo gudbinayay in dhowaan lasoo gudbin doono.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.